Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saacadihii lasoo dhaafay waday la tashiyo aad iyo aad u xoogan oo ku saabsanaa xubnaha markaa ku dhadhow isaga oo kala tashanayay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis badan oo dhinaca doorashooyinka ku saabsan ayaa la tilmaamay in uu saaxiibadiisa gaarka ah, weliba kuwa aadka ugu dhadhow ee uu ku kalsoon yahay, uu kala hadlay arrimo ku saabsan doorashada iyo sida markaasi laga yeelayo. Haddaba, sida aanu ogaanay, labadii maalmood ee lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadallo gaar ah la lahaa saddex ka mid a saaxiibadiisa siyaasadda oo aadka ugu dhadhow. Waxa uu sidoo kale wadahadallo la yeeshay laba ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mid ka mida la taliyaashiisa ugu muhiimsan, waxaana door aanan la siinin, sida wararku ay sheegayaan, xubnaha kale ee markaa aadka u difaaca madaxweynaha iyo xitaa markaasi xubno ka mid ah madaxda fulinta. Haddaba, wadahadalladan oo ka dhacayay guriga mid ka mid a saraakiisha amniga madaxweynaha qaabilsan ayaa looga dooday mustaqbalka doorasho iyo sida loo qaban karo doorashada soo wajahan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geli karo. Waxaa aad iyo aad loo lafaguray sida ay tahay in doorashooyinkaasi ay noqdaan, madaxweynuhu sida uu ku soo laaban karo iyo weliba sidoo kale go'aanka ugu dambeeya ee markaasi la qaadanayo. Warar ayaa jira sheegaya in suurtagal ay noqon karto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasulo damaciisa ku saabsan muddo kororsiga iyo doorashooyinka qof iyo codka, islamarkaasina uu ku soo laabto miiska ee markaasi teendhada Afisyooni. Ilwareedyo hoosaadyo ayaa sheegay in laga dooday in jawaab loo helo hubanti la'aanta doorashada iyo sidii ay markaasi dhinacyada dhabta u wajihi lahaayeen oo markaasi la isaga dhaafi lahaa sheekooyinka khiyaaliga ah iyo mala'waalka markaasi ku dhisan ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo weliba sidoo kale arrimaha kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnahan uu aad kugu kalsoon yahay ayuu arrimahaas u soo bandhigay, waxaana ay sheegeen in iyaguna ay markaasi taladooda ku aadan usoo gudbin doonaan madaxweynaha sida markaasi ugu dhaqsiyaha badan, si ay wax badan markaa madaxweynaha ula wadaagaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ee arrimaha doorashooyinka ayaa waxay tahay mid markaasi hubanti la'aan ah, iyada oo dalkuna uu markaasi ku jiro xaalado kala duwan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin heshiis la'aan u dhexaysa dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha markaasi siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waa hagaag. Dhinaca kale, xubnihii dhowaan ka goostay mucaaradka ee ku biiray ee Villa Soomaaliya ayaa waxa ay maalinba maalinta ka dambeysa soo saarayaan warar aanan u wanaagsanayn dhagaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray digniin culus oo ka dhana madaxda maamul goboleedyada dalka, taas oo la xiriirta hanaanka doorashooyinka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Sharmaarke ayaa si gaar ah uga digay in maamulada toos loo hoosgeeyo doorashada, isagoo sheegay haddii loo gacan geliyo in dalka ay gelin doonaan xaalad ka sii xun tii doorashadii hore. Waxaana uu arrintaasi uga digay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku celceliyey in doorashada dowlad goboleedyada aad looga fiirsado. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in weli ay joogaan madaxdii maamul goboleedyada ee boobay kuraastii xildhibaanada, haddana ay ka digayaan in mar kale loo ogolaado in iyagu ay faragelin ku yeeshaan jihaynta doorashada dalka. Waxaa lagu markaa hoogi doonaa waa in mar kale la siiyo dowlad goboleedyada awood ay ku maamulaan doorashada, xitaa haddii la dhaho tirada dadka ha la kordhiyo ama isteedyada ha loo dhiibo maamulka doorashada, natiijadu kama duwanaan doonto tii hore. Waa in la sameeyaa guddi madax bannaan oo qaran oo aan dowlad goboleedyadu wax gacan ah ku lahayn, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid oo fariintan u diray dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ku taliyey in meesha laga saaro guddiyada isbarbar socday ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee doorashada, wuxuuna soo jeediyey in keliya guddiga qaran ee hadda jira uu magacaabo shaqaale u maamulaya doorashooyinka ka dhacaya gobolada dalka. Waxaa kale uu ku baaqay in dowladda dhexe ay awood buuxda siiso guddiga qaran ee heer federaal ee doorashooyinka dalka si ay iyagu u maamulaan doorashada xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ay dood adag ka taagan tahay qabsoomidda doorashooyinka maamulada oo aad uga daahday xilligoodii, waxaase qorshuu yahay in dhammaadka sanadkan ama bilowga sanadka cusub la gudagalo doorashooyinkaas oo si isku mid ah uga dhici doona magaalooyin ay ka mid yihiin Jowhar, Dhuusamareeb iyo sidoo kale ee Baydhabo. Si guud.
Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxaa markaa weli ka jira ismariwaa aad iyo aad u xoogan oo salka ku haya isfaham darro ee ka dhex jirta saamileyda siyaasadda dalka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo qorshe uu ku soo laaban karo in uu ka shaqeeyo iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar oo ka soo horjeeda hanaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada, taasi oo ka dhigaysa in dalka uu markaasi noqdo mid markaa hubanti la'aan ah amaba aanan la hubin halka ay ku dambeyn doonaan natiijooyinkooda. Barnaamijkeena ayaad weli la socotaan khiyaarey. Markaana haddii aanu eegno xog yaab leh ayaa waxaa laga helayaa heshiis ay gaarayaan Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay. War ka soo baxay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State, Cabduqaadir Firdhiye, ayaa waxaa lagu sheegay in maamulku uu magacaabay xubno ka shaqayn doona sidii wadahadal iyo dib u heshiisiin loola furi lahaa Somaliland. Somaliland iyo maamulkan la dhisay ee Waqooyi Bari ayaa waxaa dhowr sano ka hor ka dhex dhacay dagaallo ba'an oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kale ku dhaawacmeen, kuwo kalena ilaa iyo hadda madax furasho dhinacyadu ay u kala haystaan. Waana mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa ee sanooyinkan ka dhaca geyiga Soomaaliyeed. Dagaaladaasi ayaa ahaa kuwo aad iyo aad u qaraaraa oo dhinacyadaasi u dhexeeyey. Laakiin war yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari State ayaa lagu sheegay in la magacaabay guddi ka shaqayn doona nabadda iyo weliba sidoo kale sidii ay u heshiin lahaayeen ee dhinacyadaasi. Somaliland ayaa iyadu weli sheeganaysa deegaanada gobolka Sool ee maamulkan laga dhisay, iyadoo u aragta in ay iyadu xaq u leedahay, laakiinse arrintan ayaanan la ogeyn micnaha markaasi ay samayn karto. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in ay aad iyo aad markaasi u sii kordhisay, islamarkaasina ay faragelin xoogan ku hayso maamulka Puntland. Puntland ayaa saacad saacad waxay u soo saarayaan digniino ku aadan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay iyadu markaasi wado faragelino xoogan oo ku aadan maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa la arkayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya ay ka wadaan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee Puntland. Puntland ayaana arrintaasi u aragta duulaan lagu soo qaaday. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ay ku doonayso in maamulkaasi saameyn xoogan ay ku yeelato, maadaama uu yahay maamul isku arka inuu yahay mid qaangaar ah oo aad iyo aad uga baxsan xayndaabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina saameynta dowladda dhexe ee halkaasi ku leedahay uu yahay mid aad iyo aad u yar siday u arkaan xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Puntland ee ku dhaqan deegaanadaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa.